Magaalo tuulada la yidhaahdo Cagaare waxaa ka dhacay dil. Waxaa lagu dilay marxuum Axmed Cabdilaahi Xuseen ina Maryama Ducaale, 30 jira. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gacan ka xaqdara baa dishay. Waxaa dilay gacan ku dhiigle Cabdi Yaxye Cabdi Cabdilaahi ina Caashe Axmed, 45 jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Januarina waa 30, sanada 2026-ka. Qodobada darajna noqon doontaanna waxaa ka mid ah: ciidanka booliska ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen gacan ku dhiigle markaasi dil geystay. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi ciidamada ammaanka ee Somaliland oo howlgallo kala duwan ka sameynaya markaasi meelo ka mid ah deegaanada Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo weliba galbeedka Somaliland xaaladaha kala duwan ee markaasi ilaa iyo hadda ka jira. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in uu weerari doono Soomaaliya. Haddaba dhinacay ka weerari doonaa Soomaaliya, muxuuse markaasi gebi ahaanba uu ku weerarayaa Soomaaliya ayaan eegi doonaa, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba ay sii fogeyneyso xiisada u dhexeysa markaasi Mareykanka iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu iska sasabo markaasi Donald Trump, balse ilaa iyo hadda Trump markaasi waa uu qaadan layahay sasabaada Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana u muuqdaa in dagaal toosa markaasi hadda wixii ka dambeeya uu la gelayay. Sida isagoo uu sheegay, waxa uu tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya la weerari doono. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira dagaalada ka soconaya wadanka Itoobiya ayaa sii xoogeystay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada Tigreega ayaa qabsaday magaalooyin muhiima oo ku yaala dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Magaalooyin ay ka mid tahay Alamata iyo magaalooyin kale ayay qabsadeen ciidamada Tigreega, halka ciidamada difaaca ee wadanka Itoobiya ay ka baxeen deegaano dhowr ah oo ku yaala deegaankaasi Tigreega. Xaaladda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, ayaana mar kale markaasi laga cabsi qabaa dagaal xoogan inuu halkaasi ka dhex qarxo. Waxaa sidoo kale ka dhex qarxday xiisad xoogan wadamada Koonfur Afrika iyo sidoo kale wadanka Israel, waxaana labada wadan ay eriyeen safiiradii markaasi u joogay labada dhinac, taasi oo markaasi keentay in xaaladda ama guud ahaanba khilaafka labada wadan in meeshii ugu xumayd uu hadda marayo. Waxaan eegi doonaa gebi ahaan labada wadan iyo waxay isku hayaan iyo waxa keenay markaasi xiisadan hadda markaasi cusub ee ka dhex qaraxday ee qarka u saaran markaasi in labada dhinac ay dagaalamaan. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba xilligan xaaladaha kala duwan ee markaasi ka jira dunida iyo weliba Soomaaliya oo hub fara badan markaasi lagu daabulayo gudaheeda, taasi oo laga digay markaasi inay noqon kareyso xaalad markaasi Soomaaliya in ay kasii darto. Waxaana diyaarado la tilmaamay markaasi inay wadaan qalab culus oo military ay gaadheen magaalada Muqdisho, iyadoo la ogyahay markaasi in dagaalada qabaliga ah ee ka taagan Soomaaliya gudaheeda markaasi inay sii xoogeysanayaan. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay siyaabo khaldan u isticmaalayso hubkaasi, lagana cabsi qabo xitaa inay ku muquuniso mucaaradka Soomaaliya ee doonaya in doorasho markaasi la qabto. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Ciidanka booliska ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen gacan ku dhiigle dil ka geystay markaasi gobolkaasi Saaxil. Waxaana ay tilmaameen ciidanka boolisku in gebi ahaanba ay ka falceliyeen oo ay islamarkiiba soo qabteen nin ku eedeysan markaasi inuu dil geystay. Ninkan oo lagu magacaabo Yaxye ayaa markaas saacadihii ugu dambeeyey gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana ciidanka boolisku ay sheegeen in la horgeyn doono hay-adaha garsoorka si ay tallaabo markaasi ay uga qaadaan. Sidoo kale ciidanka boolisku waxa ay saacadihii ugu dambeeyey howlgallo ka sameynayeen gobolka Salal ilaa iyo gobolka Awdal, iyagoo markaasi ka hortegaya rabshadaha markaasi hubeysan ee dhinacyada halkaa ku dagaalamaya. Sidoo kalena waxay Somaliland sameyneysaa howlgallo joogto ah oo la xiriira in laga hortago markaasi dhibaatooyinka lagu soo maleegayo meelaha ka baxsan Somaliland ee la doonaya in lagu khalkhalgeliyo amniga, iyadoo sidoo kale shacabka iyo xukuumadduna ama ciidamaduna ay si dhow markaasi iskula shaqeynayaan. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Soomaaliya uu weerari doono, gaar ahaana burcadbadeeda markaasi inay weerar ku qaadi doonaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa digniin adag u diray kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, isagoo shaaca ka qaaday in maamulkiisu uu qaadi doono tallaabooyin military oo lamid ah markaasi kuwa haatan lagu beegsado kooxaha daroogada ka ganacsada. Hadalkan ayuu madaxweyne Trump ka sheegay kulan uu la qaatay markaasi golihiisa wasiirada ee Aqalka Cad, xilli uu dhinaciisa fadhiyay markaasi xogeyaha gaashaandhigga Mareykanka Pete Hegseth. Trump ayaa caddeeyey in xogaye markaasi Hegseth uu si buuxda Ugu idman yahay inuu awoodda milatariga u adeegsado duqeynta doonyaha ay isticmaalaan burcadbadeeda ku sugan xeebaha Afrika. Waxay la kulmi doonaan isla gantaalada aan ku ridno markaasi dadka daroogada soo dhoofiya, ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Hadalkani ayaa imanaya xilli maamulka Trump uu bilihii lasoo dhaafay fuliyey tobanaan weerar oo cirka ah oo lala beegsaday markaasi doonyaha daroogada ee marinka badda Caribbeanka iyo weliba badweynta Pacifiga, howlgalladaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 120 qof, kuwaas oo ay ka digeen markaasi Qaramada Midoobay hay-adaheeda xuquuqda aadanaha, oo ay sheegeen in mararka qaar lagu khaldamaya markaasi dad aan guud ahaanba iyagu darooga wadin. Balse Mareykanku waxa uu ka duqeynayaa meel fog ayuu gebi ahaanba ka duqeynaya ciddii uga shakiyo inay darooga wado. Haddaba sidaas lamid ayuu sheegay Mareykanku inay u duqeyn doonaan doonyaha yaryar ay wataan markaasi kooxaha burcadbadeeda, taasi oo markaasi la tilmaamay in ay dhibaato badan u keeni karayso dad fara badan oo Soomaaliya oo kalluumaysato ah oo iyagu quudkooda markaasi u raadsada badda, maalin walbana halkaasi aada. Haddii ay bartilmaameed noqdaanna markaasi noqon karaysa xaalad halisa oo ay dadkaasi wajihi karayaan. Sidoo kale waxa ay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba dowladda Mareykanku ay dooneyso in ay wax ka qabato howlaha la xiriira markaasi burcadbadeeda, ayna u noqon karaysa markaasi Soomaalida oo dhanba, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, bartilmaameed toosa oo markaasi ay ku bartilmaameedsan karayso. Hore waxaa la ogaa in dowladda Venezuela, madaxweynihii dalkaasi Venezuela uu eersaday ama gebi ahaan markaasi uu ay galaafatay daroogadaasi, oo gebi ahaanba isaga uu hadda xabsi ugu jiro arrimaha la xiriira daroogada in waxba ka qaban waaye. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay haddii uu waxba ka qaban waayo arrimaha burcadbadeeda sida markaasi Maduro, ayaa sidaasi ayaa markaasi uu Mareykanku ka yeeli doona. Donald Trumpna guud ahaanba waxa u muuqdaa in tallaabo noocaasi oo kale ah uu qaadi karayo, maadaama uu sheegay, uu soo hadal qaaday in sida dalka Venezuela oo kale ama kooxaha daroogada siday ula dagaalamaan inay ula dagaalami doonaan kooxaha burcadbadeeda. Dhinaca kale, waxaa dagaalada ka socda gudaha wadanka Itoobiya way sii xoogeysanayaan. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Tigreegu waxay qabsadeen magaalooyin dhowra oo ku yaala deegaankaasi Tigreega. Xiisada udhexeysa labada dhinac ee ismaamulka Tigreega iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiyana aad ay usii xoogeysanaysaa. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa isaga soo baxay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Magaalooyin ay kamid tahay Alamata ayaa gebi ahaanba ciidamada ay soo faarujiyeen. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in ay doonayaan ciidamada federaalka dalkaasi Itoobiya in xitaa ay kasoo baxaan magaalada Makale ee xarunta deegaankaasi Tigreega, taasi oo noqon karaysa in dagaalkii markaasi la xasuusto ee 2022-kii uu dib uga qarxi karayo deegaanadaasi. Weliba hadda inuu kasii adeeg yahay ayaa loo malaynaya, maadaama markaasi ay wada jireen Eritrea iyo Etoobiya. Eritrea iyo Etoobiya wada jira ayay markaasi Tigreegu dagaalameen, oo weliba ay markaasi ku dhawaadeen caasimadda la wareegaanba. Hadda oo Tigrey ay taageerayaan Eritrea iyo weliba Masar oo iswata, waxaa leeyahay xaalad halisa ayay geli karaysaa guud ahaanba xukunka Abiy Axmed ee dalkaasi Etoobiya, inkastoo Abiy Axmed uu ku kalsoon yahay inuu markaasi uu cashar u dhigi karayo cidda kasoo horjeeda. Dhinaca kale, xiisad xoogan ayaa ka dhex qaraxday wadamada Koonfur Afrika iyo wadanka Israel. Saacadihii lasoo dhaafay labada wadan waxay eeriyeen safiiradii u joogay labada guud ahaanba caasimadood ee labada dhinac, waxaana ay tani imaaneysaa xilli guud ahaanba la tilmaamay in labada wadanba ay isku eedeynayaan xadgudubyo dhinaca markaasi siyaasadda ah ama nidaamyada u yaala markaasi wadamadaasi inay ku xadgudbeen. Saacada kadib Israel ayaa ku dhawaaqday tallaabo la mid ah midii ay sameysay Koonfur Afrika, iyadoo iyaduna soo ceyrisay markaas safiirkii dalkaasi u joogay Koonfur Afrika. Wakiilka Koonfur Afrika ee dalka Israel ayaa lagu magacaabaa Shuan Edward. Xiriirka u dhexeeya labada dal ayaa ahaa mid aada u qabow taniyo markii Koonfur Afrika ay ku eedeysay Israel dembiga xasuuqa ee genocide-ka ee markaasi ka dhanka ah Falastiiniyiinta, dacwadaasi oo loo gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ, eedaasi oo ay Israel markaasi buuxda u beenisay. Koonfur Afrika ayaa ku eedeysay Seidman in uu baraha bulshada ee markaasi rasmiga ah uu u adeegsaday weeraro uu ku qaado madaxweyne Ramaphosa, islamarkaana uu usoo casuumay markaasi saraakiil Israa'iil ah dalka, isaga oo aan markaasi ogolaansho ka haysanin dowladda Koonfur Afrika. Markii ay ku dhawaaqeysay markaasi cayrinta Seidman, wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika waxay sheegtay in falalkiisu ay muujinayaan kutumasho weyn oo Lagu sameeyey markaasi mudnaanta iyo xuquuqda diblomaasiyadda. Wax yar kadib, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Gideon Saar ayaa si adag uga jawaabay, iyagoo ku dhawaaqay in kadib weeraradii been abuurka ahaa ee Koonfur Afrika ay ka markaasi geysanayso Israel fagaaraha caalamiga ah iyo weliba tallaabada halka dhinac ah ee aan salka lahayn ee laga qaaday Seidman, waa safiirkii u joogay markaasi Koonfur Afrika Israel. In sidoo kale Shuan Edward, wakiilka Koonfur Afrika ee Israel, lagu dhawaaqay in gebi ahaanba uu yahay qof aan halkan laga rabin, wadankiisana uu dib ugu noqdo, laguna amray inuu Israel kaga baxo 72 saacadood gudahood. Dowladda Israel ayaa BBC da u sheegtay in tallaabooyin dheeraad ah markaasi la tixgelin doono waqtiyada soo socda. Labada wadan waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkoodu uu intaasi kasii ballaaran karayaba oo xaaladdu ay sii xumaan karto. Waxaa laga digayaa diyaarado aan la garanayn waxay wadaan oo ka degaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay inay wadaan hub, hubkaasi oo la tilmaamay in dowladda Soomaaliya laga cabsi qabo in si khaldan ay u isticmaasho, qaarna ay markaasi gacanteeda ka baxaan oo ay galaan dadka shacabka ah, taasina ay keeni karayso halis weyn oo ku aadan gebi ahaanba in ay xaaladda Soomaaliya sii xumaato. Hay-adaha markaasi ka hortagga dhinaca hubka iyo xakameynta ayaa waxay sheegayaan in diyaarado xamuul ah oo aan la garanayn waxa ay wadaan, islamarkaana loo maleynayo inay wadaan hub markaasi qaar uu yahay mid halis badan, halkaasi laga dejiyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay si khaldan u isticmaasho hubkaasi sida loo badanayay 80%, maadaama ay dowladda Soomaaliya haysato hub ay kula dagaalanto kooxaha argagixisada ah. Waqtiga u harsanna markaasi uu aada u kooban yahay. Waxaa laga cabsi qabaa in laba dhinac ay u isticmaali karayso: dhinaca doorashooyinka iyo caburinta mucaaradka inay u isticmaali karayso, iyo weliba sidii awood ugu soo laaban lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhinaca kale ay u isticmaalayso cid walba kasoo horjeeda oo markaas Somaliland xitaa ay qayb ka tahay. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay in hubkaasi uu u gacan gala shacabka oo ay dhibaato badan markaasi ka dhalan karayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.